Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadii daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay. Waa 29-ka bisha 12aad 2025-ka, maalinimo Isniin ah. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaad ogtihiin ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo safar ku tegay dalka Maraykanka. Waxa uu halkaa ka doonay iyo waxa uu u tegay safarkiisa iyo waxa ujeedada uu Donald Trump ugu noqnoqonayo uga dhammaan layahay iyo safarkiisa waxa uu daaran yahay, barnaamijkan iskula falanqeynaynaa. Waxaad kale laisweydiinayaa, tan iyo waktigii uu Trump kusoo noqday xafiiska oo ama madaxweynenimada Trump loo doortay, muddo 11 bilood ah ayuu joogaa, ama aan dhaho 10 bilood ayuu joogaa. 10-kaa bilood shan jeer, shan goor ayuu ra-iisul wasaaraha Israel uu tegay Maraykanka ama uu Trump la kulmay. Hadda waa shan jeer. Muxuu shantaa jeer raadinayaa? Maxaa kaga daadsan inuu Netanyahu inuu ku noqnoqdo Maraykanka? Barnaamijyadeena barnaamijkaas ayaanu ku falanqeynaynaa, inuu ku dul istaagaynaa. Netanyahu ujeeduu leeyahay, danuu ka leeyahay Maraykanka iyo Trump uu doonaya inuu hordhigo, uu kala hadlo. Trumpna isagana isagaba bada kale iyo xaalado kale ku furan yihiin. Isna dhinaca kale waan eegaynaa Trump iyo xaaladaha iyo xaaladdu wajahayo, iyadana waan eegaynaa, maadaama labada ninba kana xaaladdu wajahaya uu la ordaya, uu la cararaya, uu la fadhiyi layahay, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Trumpna sidoo kale. Marka arrimahaas labada nin mid walba iyo waxa dhibaya iyo waxa haysta, culeysyada haysta, yaynu barnaamijka maanta kusoo qaadanaynaa, aynu ku falanqeynaynaa, iyo juqraafi siyaasadeedka caalamka iyo geopoliticalka dunida iyo qaabkay ku socoto yaynu isla fiirinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Daawade, intaana barnaamijka u gudagelin, waxaad nagala socotaan Qoraxay TV. Haddii daawade aadan horey inoogu xidhnayn ama aadan kamid ahayn asxaabta inoogu xidhan ee halkan subscribe u saaran tahay, haddaadan kamid ahayn, inagu soo biir barnaamijka, subscribe saaro. Inaad like garaysaan ood saxaabtiina aada la wadaagtaanna ood sii share garaysaan, saxaabtiina la wadaagtaan, like-tana barnaamijka meel fog bay gaarsiinaysaa. Daawadayaal, soo dhawaada idin leeyahay, inagu soo biira. Haddaad horey inagu xidhnayd ood kamid ahayd asxaabta inagu xidhan ee halkan ku xidhan aad kamid ahaydna, oo idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Intaa kadib daawadayaal, waxaa barnaamijka la socodsiinaya aniga Cabdinaasir Dakhara ah. Barnaamijkeena yaynu u gudagelaynaa. Waxaad ogtihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu safar ugu kicitimay dalka Maraykanka, Trump iyo isagana ay ku kulmayaan Florida. Haddaba safarkaa muxuu daaran yahay? Maxaa halkaa uu doonaya Netanyahu inuu Trump kala sheekaysto oo halkaa la doonaya in lagu karkariyo? Waa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood ee Netanyahu haystaynu ka hormarayna, kuwa Trumpna waa u tegi doonaa. Netanyahu waxaad ogtihiin in dagaallo ay ku furan yihiin, dagaallo ku furan oo cid isaga hadda weerar ku ma ay jirta, balse isagaa weerara Netanyahu. Waxa uu Trump ugu tegayna in weerarka uu yahay iyo cidda uu doonayo inuu weeraro inuu Trump kala tashado, uu fasax Trump ka qaato si uu u weeraro meelaha uu u socdo. Meelaha uu weerarayo ee u qorshaysanna waynu isla eegaynaa. Balse maxaa ku kalifaya Netanyahu arrintaa? Waa su-aal muhiim oo aad in la fahmo loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin Netanyahu in kow Israel gudaheeda maxkamado ayuu wajahayaa lagu haysto musuq maasuq oo Israa'iil gudaheeda uu ka geystay, xatooyo dhaqaalo ama lunsasho hanti maaliyadeed. Musuq maasuq noocaasa ayuu maxkamado wajahayay Israa'iil gudaheeda, oo dhowr jeer xitaa isagoo maxkamadda taagan ama maxkamaddii laga sugayo ayuu cudurdaar sameynayay, uu lahaa "Waan bukaa iyo waan xanuunsanahay, maxkamadda dib ha laygu dhigo." Culeysyada maxkamadda ka haysta gudaha ah iyo culaysyo ka haysta dibadda Ama dowladaha kale ama Yurub aan idhaahdo ama caalamka kaleba, culaysyo kale iyadana ka haystaa. Culaysyada maxay yihiin? Netanyahu waxaan ognahay inuu xasuuq u geystay shacbiga reer Falastiin, uu xasuuq ba-anoo gumaad ah u geystay iyo burbur deegaanadii ay deganaayeen, inuu ka barakiciyo, burburiyo, dadkii xasuuqo, wax uu dhaawaco iyo waxa uu dilo ayuu ka dhigay. Xasuuq ayuu markaa geystay. Xasuuqa uu geystay darteed maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waaran soo xidhitaana u jartay. Waxaan ognahay Netanyahu dalal fara badan oo Yurub ka mid ah, oo Yurubtii markii horeba laabta ku wadan jiray, inuusan booqan karin, hawadoodana uusan mari karin, oo diyaaradda Netanyahu markuu kasoo raaco Talaabiib inuusan mari karin dalal fara badan oo Yuruba, haddii uu kor marana uu ka baqayo in la qabto oo maxkamadda la geeyo. Culaysyada adduunka ka haysta iyo culays ka haysta gudaha Israel, labada arrimooduu ninkaa la harsan layahay. Haddaba Netanyahu isagoo maxkamadaha wajahaya, muxuu hadda ku doonayaa inuu weeraro dalal, inuu weeraro? Muxuu kaloo wajahayaa heshiiskii ka dhacay Sharmasheekh ee u dhexeeyey, lagu heshiisiinayey ama xabad joojintii Falastiin iyo Yuhuudda ama Israa'iil, heshiiskii ka dhacay Masar, magaalada Sharmasheekh, ay ballan wada galeen in xabadda la joojiyo. Trump baa barnaamijka kasoo shaqeeyey, waxaa kala shaqeeyey Masar iyo Qatar iyo Turkiga yaa kala shaqeeyey. Haddaba heshiiskii la galay ee nooca ahaa xabad joojin marka hore in la sameeyo, marka dambena ciidamo la geeyo nabad ilaalina Gaza la geeyo, Israa'iilna laga saaro Gaza oo dhan laga wada bixiyo ayuu heshiisku ahaa. Heshiiskii xabad joojinta ahaa intaasoo goor buu jabiyey Netanyahu, uu weli ilaa hadda uu burburinayaa gudaha Gaza, uu burburinaya, weerar uu ku hayaa. Marka culaysyada haysta aad bay u tira badan yihiin. Sidaa darteed culayska gudihiisa ka haysta, dowladuhu waxay sameeyaan markay gudaha uu culays ka haysto, waxay sameeyaan dadweynaha iyo warbaahintaba meel kale u jiheeyaan oo meel aaban markaa laga filaynin bay u saaraan mawjadda. Tusaale, Netanyahu culayskii markuu ku bato arkay iyo mar walba wuxuu sameynayaa Lubnaan buu weerarayaa oo ku duulayaa, mar Syria weerarayaa oo ku duulayaa, mar Yaman buu weerarayaa oo ku duulayaa. Bishii lixaad hore waad ogeydeen Iiraan inuu ku duulay, dagaal 12 maalmood socday. Marka warbaahinta iyo bulshadii ku kacsanayd iyo maxkamadihii baa meel kale loo jaheynayaa, waa marin habaabin baa la dhahaa. Marka siyaasiyiinta inta badan way isticmaalaan arrinta, Netanyahuna hadda uu isticmaalayaa. Marka Netanyahu culaysyada haysta iyo isagii oo culays gudihii ka haystay, fasax wuxuu usoo qaadanayaa hadda inuu weeraro danaha Iiraan ee isaga ku hareereysan ama ururada Iiraan ee taageerto ee u dhadhow isaga iyo kuwo ka fogba. Tusaale aynu soo qaadano, wuxuu doonayaa inuu weeraro Xisbullah oo Lubnaan, koonfurta Lubnaan ku sugan, dowladda Lubnaan inuu weeraro. Dhowr jeeroo horena hogaamiyaasheeda waa kii weeraree dilay, balse Xisbullah awoodeedii military iyo hubkeedii iyo waxeedii way haysataa. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay Xisbullah oo jirta oo dhisan oo hubkeedii iyo agabkeedii haysata amni ma nihin annaga. Marka Xisbullah inuu ka takhaluso ayuu Trump ugu tegey, uu fasax oga soo qaadanayaa. Wuxuu kaloo doonayaa ururada ka dhisan dalka Ciraaq oo iyaguna Iiraan ay taageerto, iyagana inuu meesha ka saaro. Xuutiyiinta dalka Yemanna oo Iiraan ay taageerto, iyagana inuu weeraro oo meesha uu ka saaro. Markuu saddexdaa meesha ka saaro, Xamaasna oo reer Falastiinna hubka dhigis baa lagu sameynaya baa laleeyahay, balse Xamaas iyagu taa way diideen inay hubkooda dhigaan. Marka markuu intaas sameeyo, Iiraan baalashiibuu ka rifay. Marka toos inuu Iiraan u abbaaro oo Iiraan weeraro waa qorshaha iyo ajendaha uu hadda oo la tegaya Trump uu kala soo hadlayo, intaasaa ugu waaweyn. Marka Netanyahu intaasaan kaga bixina. Haddaba ninka uu u tegayo Uu arrimaha hordhigayo, isagu naftirkiisa waxaa saaran culaysyo fara badan. Trump, waxaan ognahay Trump in loo haysto kiiskii fadeexadda ahaa ee uu kugu sameynayay xadgudubka gabdho yaryar oo aada u da-yar, kiiskii la magac baxay Epstein file ee fadeexadda ahayd, oo Trump ilaa hadda meel uu ka galo iyo meel uu kaga dhuunto uu garan layahay, lala daba taagan yahay. Culayska kiiskaasoo saaran, dhaqaalihii Maraykanka oo dhulka galay, oo aad dhaqaalihii dhulka u galay, wuxuu ahaayey doolarkii iyo adduunka meelo badan laga guurayo oo dowlado fara badan ay dagaal ku hayaan doolarka, sida China iyo Ruushka iyo nimankan lagu magacaabo BRICS oo doolarka dagaal ku haya. Marka doolarkii oo adduunkii kasoo dabargo-aya, dhaqaalihii Maraykanka gudihiisa oo dhulka galay iyo dowlado kale uu ka raadinaya nafis siyaasadeed, sida Venezuela inuu ku duulo, uu hadda ku hareereysan yahay, uu go-doomiyey dhowr markab oo Venezuela leedahayna oo shidaalana uu qabsaday. Isaga Maraykankiibaa budhcadbadeed noqday oo ka qabsanaya maraakiibta badaha caalamiga maraya, intuu qabsado iska afduubanaya. Markaasuu Soomaaliya ku sheegaa burcadbadeed iyo waxaan loo joogin, isagii baa burcadbadeed ah. Marka isaga markuu maraakiibdeed leeyahay qabsado oo shidaal ah, burcadbadeed ma aha. Markay dadka hal doon qabsadaanna waa burcadbadeed. Waxaa maqli jiray caqligaaga bata macrifadaadu yareeyaa. Waa sababta maanta marka Maraykanka iyo Israa'iil caalamka intiisi kale ee go-doon oga yihiin. Marka Trump baynu kusoo noqonaynaa culeysyada saaran, culaysyo gudaha ka saaran oo dhaqaale xumo ah, Maraykanka dhaqaalihiisa dhulka galay, dagaalka doolarka lagu hayo, kiiskii Epstein file oo fadeexadda ahayd, intaasoo dhan baa isagana saaran. Muxuu ku jahaynayaa marka dadkiisii si aan loogu kicin? Muxuu ku jahaynayaa? Inuu dalal kaleete uu weeraro, sida Venezuela uu isku hareereeyey. Waxaan maqlaynay markii la doortay, isagoon bilba joogin, inuu yidhi Greenland baan qaadanayaa oo Yurub, dhulka Yurub ka tirsan, gaar ahaan Sweden bay iyo ka tirsan tahay maamul ahaan. Greenland waa dhul aada u ballaaran, weyn, qiyaastii adiga dhulka Sacuudiga intuu la egyahay oo kale qiyaas la egyahay. Waa dhul baraf leh oo aada u qabow, laakiin khayraad fara badan iyo dhul meel qani ah weeye. Waana meel istaraatiiji ah oo Maraykanka uu u baahan yahay, uu leeyahay Ruushka haddii uunu soo weeraro halkaa si aan difaac uga xidhan karno, ama China uu dagaalan dhex maro si aan difaac halkaa uga xidhan karno. Istaraatiiji ahaan buu halkaa uga socdaa Greenland. Greenlandna waa Yurub ay ka tirsan tahay, oo Yurub waa kii ay aad oga cadhoodeen arrinta Trump marka kasoo yeedhay. Marka waxaad moodaa NATO gudaheediiba xitaa ama reer galbeedka gudihiisi inuu madaxa iskula jiro Trump intii uu yimid. Waxayna u egtay hadda NATO inay kala tegi doonto ama kala dhaqaaqi doonto, iyadoon ognahay Yurub dhinac inuu Ruushka ka cunayo oo Ukraine dhuldhulka aartay uu ka goostay, weliba uu horey usii socdo. Culayskaas Yurub bay wajahayaan. Waxay kaloo wajahayaan Trump oo kusoo socday Greenland inuu qabsado doonaya, isagoo halkaa bulshadii uu xukumay iyo miidiyihii iyo beesha caalamkaba ama warbaahinta iyo dadkii uu xukumayba inuu maran habaabiyo oo meel kale u jeediyo. Venezuelan la dagaalanaa, waxaan bedelaynaa madaxweynaha Venezuela Maduro. Marka taas waxaad moodaa Netanyahu culays isagoo culayska saaran yahay iyo Trump culayska saaran, labaduba inay meelo dalkoodii ka baxsan ay ka raadinayaan nafis siyaasadeed. Marka waa dowladaha dhan baa taa isticmaala. Marka waxaa moodaa in hadda kolley Maraykanka qudhigiisa waxaa macquula inuu hadda Iiraan, Netanyahu inuu ka dhaadhiciyo inuu Iiraan weeraro, Maraykanna uu ku raaco, iyadoona ognahay Maraykan in meelo fara badan ba lagaga hormaray, oo hadda dalka China oo kaleete isagu dad kuma duulo, dadna lama dagaalo, keliya muxuu ka shaqeeyaa? Dhaqaalihiisuu hormariyaa, hubkiisuu hormariyaa, teknolojiyadiisuu hormariyaa, halka Maraykanka uu mashquul ku yahay daba orodka Israel iyo dagaalo aan dan ku jirin. Wuxuu kaloo Trump nafis siyaasadeed ka dayayaa, hilmaan hadal kuma jiro, wuxuu kaloo Trump nafis siyaasadeed ka dayayaa dad bulsho aada u yar Oo markii Maraykanka la joogo ka ah minority oo Muslim ah, waa Soomaalide, inuu eryanayo oo cayrsanayo maalin walba, Ilhaan inuu saaran yahay oo haysto Soomaalida, inuu aflagaadeynayo dadkii cunsuriyiinta ahaa, sidiisoo kale cunsuriga ahaa ee waxmagaratada ahaana inay Soomaalidii ay dhibaateeyaanna ay khatar tahay. Halkaa marka waxaa moodaa Soomaalidii gobolka Minnesota ay qaadanayaan, dhaqaalo badan bay dhaceen, intaasoo bilyan bay dhaceen. Waxaas waxaa weeye waa marin habaabin. Isaga kiiska Epstein ee lagu haysto, dhaqaalihii Maraykanka oo dhulka galay ayuu dadka ku mashquulinayaa meel aan waxba ka jirin. Marka waa nidaam ay dowladaha la isticmaalaan. Haddaba waxaynu eegaynaa halka uu ku dambeeyo ama waxa ka soo baxay Netanyahu iyo Trump kulankooda maanta ay wada fadhiyaan, oo 29 ay bishu tahay, maalin Isniina ay fadhiyaan. Kulankooda wixii ka soo baxay iyo is aragoodana barnaamijyadeena dambe ayaa idinkula soo wadaagi doonaa, iyo xaaladda Trump iyo Epstein fileka lagu eryanayo, Soomaalida sida uu ceyrsanayo. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya aniga Cabdinaasir Dakharaa. Halkaad naga daawanaysaana waa YouTube channelka Qoraxey TV. Daawade, haddii aad hore noogu xirnayn, inagu soo biir. Haddaad hore noola joogtana, kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka inaad like-ta saartaan oo meel fog, like-ta meel fog bay barnaamijka gaarsiisaa, like-ta ka hilmaamina. Inaad share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaanna muhiim ayay inoo tahay. Daawadayaal, waxaad ilaahay muuqaalkan muuqaalka xiga intayna isugu imaanayno, nabadgeliyo, nooli kulante.